Halkani waa Ceeljiidha TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasha, sidii caadada ahayd, waxaan xasuusinaynaa inay channelka subscribe gareeyaan, muuqaalada sii fogeeyaan, wixii faallo iyo fikiran ay xagga hoose noogu soo qoraan.
Falanqeeyo sare Cali Ismaaciil Carab, waxaa maanta dagaal ka dhacay deegaanka Buqdharkayn. Bal laga warbixi dagaalkaa, cidda soo qaaday, wixii khasaare ka dhacay, bal dadka u sheeg, Calow.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dagaalkaasi waa dhacay maanta, waa maalmihii Jimcaha ee ay lagu yaqaanay qolada huwantii inay wax soo ataagto ama wax soo weerarto. Runtii anigu wax dee aan igu cusub oo aan la yaabay maaha. Laba arrin baana dee sababay. Nin dee reerkaa ka soo jeeda ayaan arkay meesha Jaamac Siyaad, wuxuu yidhi dagaalka afar qolaa digeliya, annaga afar qolaa dagaalka soo qaaday, afarta qolaba waa Jaamac Siyaad buu yidhi. Marka dagaalku dhaco dee ciddii ku soo biiraysaa iyadu waa gaar. Wuxuu sheegay inay afar qolo laangaaba yihiin. Qole waxaa la yidhahdaa Samakaab Jaamac, qolena waxaa la yidhaahdaa, qole waxaa la yidhahdaa Samakaab Jaamac, qolena waxaa la yidhahdaa Reer Ciye, qolena waxaa la yidhahdaa Reer Liibaan Dameer, qolena waxaa la yidhaahdaa Bahiri Fiqi.
Waaya.
Dagaalka dagaal la ogaa buu ahaa oo ay ka wareeyeen dee xagga shishe oo dhani. Waxaa in badan baa la faallaynayey. Nimanka dagaalka horta tooska u soo qaaday waa uu Jaamac Siyaad.
Waaya.
Jaamac Siyaad haddii uu yahayna, in badan baa laga hadlayo oo layidhi dagaalka bal horta aan isku soo gaadhno, aan ka tashanay oo kaadiya. Nimankaasi waxay cuskadeen, waa aragtaanoo Jaamac Siyaad maanta xaaladiisu meel xun bay maraysaa. Waa ogeydeen saddex goor, tiraba saddex goor bay dagaalameen oo ay isdileen. Markaa waxay yidhaha marka afraadee hadhay waa kala guurkii. Wuxuu kaloo ay sheegeen in qaar ka mida iyaga la tuhmayo oo ay Somaliland la soo ogaaday inay gacansaar la leeyihiin.
Waaya.
Markaa sidaynu wax ku kala baajin karnaa waxa weeye Jaamac Siyaad oo dagaalka gala. Intii iyagu ay isdili lahaayeen, waxay go'aansadeen inay Habar Jeclo reerka la yidhaaho ay ku kala badbaadaan.
Waaya, oo dagaalkan ba dagaal gudaha bay iskaga baajinayaan.
Saddex goor baa dhibasha dhacday, saddex goor.
Waaya.
Oo ninkii la odhan jiray ina Jabuutaawi iyo Daclood ciidankoodii weli sidii buu kala fadhiyaa. Saddex gooroo maalintii ugu horreysay iyo laba ka dambeeya, saddexda goor bay isku dhaceen, saddexdaba dhimasho iyo dhaawac baa dhacay. Arrinkooda waa la maaran kari waayey, saasay dagaalka ku soo qaadeen.
Waaya.
Ta labaadna waxa weeye, waxaa iyagana warar xoogle ay ka heleen oo warar u gudbiyey salaadiinta beelaha Habar Jecle iyo kuwa Garxajisoo basaasiina oo iyaga basaasiin u ah.
Waaya, maxay tahay warka u gudbiyeen markaa?
Waxay u gudbiyeen in ciidamadii la qaramaynayo, maadaama haddii ciidanka la qaramaynayana oo ciidanka la yidhaahdo maxaa loo yaqaano SSB haddii la qaramaynayo
SSB. uu deegaankii banaanaanayo.
Uu deegaankii banaanaanayo.
Waaya.
Arrimahay u gudbiyeen bay ka mid tahay. Waxay sheegeen in ciidamadii reer Yoonis iyo Cumar ee halkaas ka barkisanaa Buqdharkeyn dib looga soo saaray oo la doonaya in la qarameeyo. Marka waxa weeye, waxaa u gudbiyey salaadiinta beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo oo si toosa ugu xidhan. Anigu xukuumadda lafteeda dee waa ka shakisanaha, aad shaki weyn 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 ayaa dee igaga jira. Waxaan qabaa inay weli yihiin laba xulufo oo wada shaqaynaya.
Waayo, dagaalka halkuu ka bilaabmay?
Dagaalku wuxuu ka bilaabay Buqdharkayn.
Haye.
Saddex meelood bay ka soo weerareen.
Waaya.
Sababtay uga saddex meelood bay ka soo weerareen. Dagaalkuna qolo yar buu markii hore, dad yaro tiro yar bay yuu qabsaday dagaalku. Khayra roorka wuxuu ka tegey ciidamada qaranka ee jooga Buqdharkayn aaggiisa may gelin dagaalka. Waxaa galay ciidamada SSB.
Maxay tahay markaa sababta ciidanka ku geli
Waxay ka horta dhegeyso, ninkii Buqdharkeeno ay joogaan ciidamada qaranku dagaalkii bilaabmay waxaa ka soo gaadhay iyagoo aan dagaalka weli gelin, kuwaas ciidamada qaranku aanay gelin, waxaa soo gaadhay ciidamadii ka gurmaday Qorilugud iyo Shangeed ka soo dhaqaaqay ayaa dagaalka galay. Waanad aragtay dee gaadiidkii qabsadeen, waana kan gaadiidkiiyo barhada ila daawada ee wax waliba caddayn bay u baahan yihiin.
Mid waa kaa, mid waa kaa, kow kow kow, midna waa kaa, midna waa kaa, waa kaa, waa kaa, kii kalena lacalaabiiku yar, waa kaa, waa kaa, SSCA, kuwaas, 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 hooyadii anaga wasne, adeer gacaliye, sababay, sababay, ode, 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 igu soo orod maaha, igu soo orod, igu soo orod maaha. Caawa, caawa kale waaryaa waxaa dameertaa maleeda ka huleela haganaadankii hobalay jiray hadba waxa waka hadba waxa soo gacataa, laa ilaaha illa Allah.
Waaya Calow, khasaaraha meesha ka dhashay iyo gaadiidka la qabtay bal dadka u macnee.
Waxaa la sheegayaa gaadiidka la qabtay inuu 7 yahay, anigu sida aan hubo.
Waaya.
Nimankii ka soo gurmaday Shangeede halkaa ka soo dhaqaaqay Solomado waxay qabsadeen gurmadkii ugu horreeyay, saddex bay qabsadeenba.
Waaya. Dagaalka hore intee lagu qabsaday?
Dagaalka horena waxaa lay sheegayaa in lagu qabsaday afar gaadhi.
Waaya.
Gaadhiba candhamayda iyo saddex tignika ah ayaa lagu qabsada.
Waaya.
Sidoo kale waxaan doonayaa dadka inaan ka qanciyo gaadhi tignika ah oo lasoo dhigayay oo ciidamada qaranku lahaayeen inaanu sawirkaasu ahayn maanta. Wuxuu ahaa muuqaalkaa kugu filan, wuxuu ahaa doorkii hore.
2023-ka ku dul qoraa.
Haa.
Waaya.
Wataa.
Waaya.
Waxa weye waa lasoo macmilay. Mar walba qolada huwantahay markay guuldara gaadho, dabeecada ay leeyihiin waxaa ka mid ah inay soo saaraan sawiro hore, siday Cabdimadoobe ilaa iyo iminka u beer abuurayaan oo kale, ay mar walba sawir uu leeyahy. Xalay waxay soo dhigeen ciidankii, ciidan ay leeyihiin tababar buu soo xidha. Ciidanka waxaa loo dhiibay ninka la yidhaha Jaamac Kuutiye oo nin Dhulbahante Cigaal Naaleeye ah oo Ninkii Hargeysa ku xidhnaan jiray weeye.
Magaalada Hargeysa ku xidhnaan jiray. Waaya.
Waxaa markaa loo bedelay inuu ninkanu Cabdimadoobe yahay. Nin dheer bay soo dhigeen oo isagii u eg. Waa la soo saaray markiiba. Dee ninku ninkii maaha, qof waliba markuu arka wuu garanaya. Waxaa kaloo ka mid a dagaalkii Ceeri Gaabo oo kale, tignikadii lagu qabsaday ee huwantu ay wadatay, iyaguna sawiradii Gooja Cadde, baabuurtii dee cidlada lagaga dhaqaaqa ee ciidanka qaranka iyo ayay soo saarayeen oo soo dhigayeen meesha. Marka mahu waa mahi.
Waayahay Xaaji Calow, waxaad sheegtay in ciidanka Buqdharkayn qaranka ee u dhowaa SSB uu u gurman waayey. Burcana waxaa lagu hayay shir lagaga hadlayay ciidanka qaramayntiisa. Dowladdu markaama waxay hoosaasinaysaa dadka deegaanka?
Shirka horta xalito waxaan ku leeyahay, horta anigu ma kala garanayo dee ka dhow baan ku idhi. Waxaad moodaa inay xukuumadda u shaqaynaysa sidii markii ay xisbigii Wadani ahaayeen ee ay ku jireen mucaaradada, qaabkii oo maca taageerayaashoodu horta qaabkii bay u shaqaynayaan, marka laga reebo beelaha Habar Yoonis Bari. Waxaad moodaa marka laga reebo beelaha la yidhahdo Habar Yoonis Bari inay intooda kale u shaqaynayaan oo barabagandooyinkii wadaan. Caawaba gaadhigaa beriga hore la qabsaday tignikada ah dadka wareejinaya waxaa ugu badnaa taageerayaashii xisbiga Wadani baa ugu badnaa.
Waaya.
Waxaad moodaa weli cadaawaddii ay ciidanka qaranka u qabeen kamamay bixinba.
Waaya.
Kursiga inay fadhiyaan may oga baan filayaa. Waa yahay, aan soo dhaafo shirkaa xalayta halkaa lagu qabtay. Xalay baan ka hadla. Adigu haddaad nahay Xoo TV iyo Cirjiina TV, warka xaqiiqda jiraanu soo gudbinaa. Xogna ma qarino, hadday xagga shishe tahay aynu hayno iyo hadday xaggan tahay midna ma qarino anagu. Haddii qorraxdu galbeed ka soo baxayso ma qarino. Waxaanu doonaa inaanu soo gudbino war aanu iska hubsanay iyo xog dhab ah. Meel walba waxaa noo jooga dad xogagaala oo mas-uuliyiina oo warkooda la qaadan karo. Waxaan leeyahay shirkaasu xalayba wuu burbura, laakiin mid baan iga ogeysiisa.
Waaya.
Shirkaasu uma burburin qaramaynta ciidanka oo keliya, wuxuu u burburay.
Muxuu burbura?
Wuxuu u burburay qaabka loo qaramaynayo unbaa laisla ayaa laysku khilaafo keliya.
Waaya.
Taasuba dee meel xaqiiqda runtaa ka mid ahayn. Waxaa weeye mashruucii ciidamada qaranka, mashruucii ciidamada madaniga la yidhaahdo in la qarameeyo layskuma diidanayn, laakiin waxaa laysku diidan yahay qaabka loo qaramaynayo. Waxaa kaloo laysku diidan yahay mashruuca cidda qaadanaysa oo dhowr noqotay.
Oo noqotay salaadiintiiyo geesa, cuqaashiiyo geesa, siyaasiyiintiiyo geesa, boqorkiiyo gooniya, iyo maxay saraakiishii ciidamada madaniga ahayd oo iyaguna iib u taagan oo doonaya inay iyana lacag goostaan, cuqaashoo doonaya inay lacag goostaan, salaadiinta mashruuca bari iyo galbeed. Marka halkaa la taagan yahay, wixii waqooyi ka xiga laamigana qolaa isku qortay, hoos wixii ka xigana qolaa isku qortay. Rag kalena waa ka dhex kaco, waxay yidhaahdeen mashruucu laba noqon maayo, midun buu noqonayaa, kii hore ha lagu socdo.
Waaye.
Khilaafka noocaasu u burburay. Anaa iib geynaya iyo anaa iib geynaya iyo anaa iib geynaya unbaa laysku hayaa.
Waaye Calow.
Markaa waxaan leedahay adagu in badan baad waxaa ka digday, maanta hortiiday timi, maanta hortiida ayay timi. Marka waxaan leedahay
Si wacan baan kuu fahmay. Suldaan Xasan Mataan oo ka soo jeeda deegaankaaga Calow, waxaa la sheegay inuu shirki
Warwad adeer, deegaankayga hadduu ka soo jeedo, maxaad aad ugu celi?
Maxaad uga boodaysaa adigu deegaankaaga?
Waxaan uga boodayaa adaa ujeedale.
Waa salaadiinta iminka deegaankaaga waad ka xanaaqaysaa.
War adeer, adigu suldaannimo ma lihina, soco.
Mise huwantay kuu soo hogaamiyeen adiga cadhaysane?
Maya, anigu maba aaminsani dee inaan nin la yidhaahdo Ugaas Cali Baaji baadu leenahay anagu.
Waaye. Waxaa la sheegay ninka Xasan Mataan inuu shirkii Burco ka dhex yidhi doonaya qaramayn ciidankii SSB qaramayntiisa inay ka qayb qaataan nimaan hal gaari ku darsan. Bal hadalkaa maxaa looga jeedaa, Calow?
Keebaa yidhi markaa?
Xasan Mataan baa la yidhi.
Dee ma odhan karo.
Maxaad ku diidaysa inuu yidhi?
Miyaan Suldaan Guuleed maqlaynin markuu caynkaa leeyahay? Suldaan Maxamuud Guuleed Mire miyaanu maqlayn?
Isagii Suldaan Maxamed Guuleed maxaa ka dhexeeya?
Waxa haddaanu xitaa salaada ku daba tukan isaga in laga aqbalayo ma aaminsana xitaa. Anigu ma qabo inuu Xasan Mata. Bal codkii ii keen aniga, markaasaan aan wax ka odhan Wax dhici kara maaha.
Haddaan codka kutuso ka war.
Meeluu Suldaan Maxamuud Guuleed Mire joogo Xasan Mataan kama odhan karo ereyga.
War baashi meel adag bay soo gaadho, dantii waa lagu kala beedho, waa la isku diiday.
Waxba ma adka. Silmada oo dhan say u dhan tahay Suldaan Maxamuud Guuleed Mire.
Salamadu iyo Yunis.
Aglaga iyo maya, silmada dagaalkii Kalshaaluu fideeyey Suldaan Guuleed oo uu yidhi waynu ka maarmi karaa. Ma maanta oo quwaddii Daarood oo dhani dul fadhido ayuu odhan karaa Xasan Mataan ereyga? Muu yidhaahdo. Xasan Mataan isagaa keeno, isagaa magacowday, isagaa keenay, isagaa soo abaabulay. Anigu hadalka xaqiidiisa kama leexdo. Meel uu ka maqlaayo oo uu Suldaan Guuleed ka maqlaayo kama odhan karo Xasan Mataan hadalka.
Caddayntaanu kuu keenaynaa.
Waana dhici karin baan leedahay.
Waayahay.
Haye.
Inta haddaynu kaga nimaadno, Gaashaame maxaa ka jira? Waa maxay shirka laga sheegaya?
Adeer, Gaashaamo waxaa ka jiraan kuu sheegaya. Gaashaamo iminka rag baa halka ka bababaxaya dhinaca Habar Jeclo.
Waaye.
Waxaa hogaano ah ninkan iminka aad ii sheegaysay ugu dambeeya ee aad leedahay wuxuu yidhi Haa.
Xasan Mataan. Waaye.
Waa ka mid.
Waaye.
Rag badan oo iminka aan magacyadooda kuu soo gudbin doonaa ka mid ah waxay ka babaxayaan meesha la yidhaahdo Burco. Waxay tegayaan Gaashaamo. Xaggaana waxaa ka imanaya nima Gaashaamo, nima reer buu hadlaa. Waxaa laleeyahay wadahadalka ugu horeeya halkaasaa laga bilaabayaa. Waxay leeyihiin waxaa ka mid a tallaabadii Garaad Kulmiye Wiilwaal uu waagii hore xaggan dee u qabtay bay ka mid tahay baa tallaabadii ugu horreysay.
Waaye.
Dadka halkaa ka tegey waa reer Buuhoodle. Dadka reer Buuhoodle waxay sheegayaan waa maxay sababta nabadda loogu doonayo Buuhoodle iyo Qorilugud oo keliya? Waa arrinta lala yaabo.
Waaye.
Waxaa la yidhi Qorilugud iyo meesha la yidhaahdo Buuhoodle ayaa Ayaa nabad qaadanaya.
Buuhoodle. nabad qaadanaya.
Dalka wixiisa kalena way gubanayaanoo inay dagaalku ka socdo ayaa loogu talagala.
Waaye.
Macnaha ilaa iyo imika maan fahmin. Waxaa wadaa salaadiinta beesha Habar Jeclaa wadaa.
Waayahay. Adigu sidaad sheegtay dagaal shirkaa Burco in wax lagu hadoodilayo oo dagaal ku hoos qarsoon yihiin waxaad sheegtay fideoganka kii ka horreeyey. Qurbajooga Habar Jeclana isku ra'yi baad ka ahaydeen inaan ciidankaa la midaynin. Iminka dagaalkii maanta dhacay kadib maxaad baaq u diraysaa ee u diraysaa qurbajoogii Habar Jecle dibadda joogay?
Waxaan u dirayaa horta qurbajoogga beelaha Habar Jeclo aad iyo aad baan u salaamayaa. Hadduu rag yahay iyo hadduu dumar yahay, hadduu dhalinyaro yahay, hadduu odayaal yahay, Iyo hadduu waayeel yahayba, waxaan leedahay horta waajib idinka idinku baaqsadee ma jiro. Waxaa tihiin dadka keliya ee lagu hadhay ee farakutiriska baa ka mid tihiin. Waxaan leedahay dhowr goor baan baaqaa idin diray. Allihiinu hadduu alla yahay aad ummadda ku jirtaan, tacabkiinnii wuu muuqday maanta. Maantuu da badbaadiyey oo maalintii horuu da badbaadiyey oo maalintii xigtay buu da badbaadiyey. Dee gaadiidka iyo hubka iyo waxaba dee idinkaas kale, idinkaana abuuray, idinkaana dhisay. Mahad baanu idin celinaynaa Ilaahay ka sukaysa. Mahad baanu idin celinaynaa, waana Ramadaana waa idin ducaynayaa. Dad aada u wanaagsan baa tihiin. Wax qaadhaanka aa ku shubaysaan salaadiinta iyo odayaasha ka daaya. Cawaaqib ka dhashay waa aragtaan. Ilma adeerayaal oo ilma adeerayaal, ka daaya, ka daaya baan anigu idin leedahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.